Dugsiga waa lagu laga macallimiinta cadwa duruusahay bixinayaan dabacsana waalidnimo. Damal Iskuul ugu hagaag, dahayn iyo daryeel. Damal Iskuul ugu hagaag, daajin iyo ubadanayn. Damal Iskuul ugu hagaag.
Damal Primary School. Carruurta da'doodu duruus barid gaadhay, halkaad u durayso iskuul doc kastaaba diyaarshay, kalaasyo aan diiqadi oolin, kuraastu dangiigto, dabeedna aqoonta u daabacayaan digrii niman haysti, diinteenna macaan duruus ka hadlaysa, xisaab isku duuban, dariiq furfurkeeda daboolka ka qaada, taariikhda dunidoo dhan doraad iyo maanta, noolaha dunjigiisa, sayniska dir sooca. Iskuulka diyaarshay bulshooy Damal wey, Damal Primary School. Maamulka darbanee dadaal iyo heegan ka daalinba hawsha, dareen kalgacayl leh, macallin u deexda daryeelka carruurta, degaan ku habboon. Iskuulka diyaarshay bulshooy, Damal wey, Damal Primary School.
Iskuulkan la yidhaahdo Damal Primary School waxaananu u furay daayarta oo aanu kaga qabtirayno waxbarasho tayo leh, taasoo aanu kalaaska ka dhigayno 30 si macallinku uga bogan karo oo uu u fahamsiin karo wax. Midaas ayaa ah waxyaabaha aanu isleenahay kor bay u qaadaysaa ardayga fahamkiisa iyo tayada waxbarashadaba. Kalaas kooban, manhaj tayo leh iyo macallin aqoonteeda leh.
Waxaa duruustu ay ku baxaysaa manhajka Somaliland oo afka Ingiriisiga ay ku qaadanayaan. Isqoristu waa ay socotaa ee hore u gaadh. Waxa uu qaadanayaa ardayda iyo fasalada dugsiga hoose iyo kuwa dhexeba. Dugsiga Damal Primary School waxa uu ku yaalaa xaafadda Geerish Aw Aadan ee magaalada Hargeysa. Ha mogaanin ee hore u gaadh.
Maamuliyo kala dambay, Damal Iskuul ugu hagaag. Diin Islaan iyo dadnimo, Damal Iskuul ugu hagaag, ugu hagaag, ugu hagaag, Damal Iskuul ugu hagaag.